Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan isku sugan, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan u taxsiiyeeyo wasiirkeenii hore biyaha iyo tamarta, Axmed Muuse, oo maanta caawa xalay ku geeriyooday isbitaalkan hadda aan joogno. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah geeyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Halka hadda aan joogno ayuu ku sugan yahay marxuumka meydkiisii. Waxaan dareemaynaa xanuun badan. Ilaahayna u naxariistaan leenahay. Wuxuu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hirshabeelle. Allah u naxariisto, jannadana Allah geeyo. Intaa kadib, waxaa isugu nimid maanta munaasabad yar aanan ku wareejinayo daawadan gudoomiyaha iyo xildhibaanada iyo maamulka Shabeellada Dhexe. Daawadanoo ka kooban waxyaabo fara badan oo ayaga ay soo dalbadeen. Markaan soo baxayay ay la soo hadleen, ayana dalbadeen daawada isbitaalka inuu daawo la-aan yahay ii sheegeen. Sidaasaan gartay inaan ku keenno daawadan oo wax badan ka tari doonto. Waa wax yar, laakiin dee qof kastaba tabarteeday guurtaa, laakiin wax badan ayay u taray. Intaanoo kale haddii qof walba keentana, amba qof kastoo mas-uula Hirshabeelle, dad aad deeqsu eh waaye. Waxaa laga yaabaa inaan loo baahan beel caalam iyo meel kale iyo hay-ado kale inaan loo baahana laga yaabaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka reer Hirshabeelle inay meel walba ay joogaan istaakuleeyaan, isa saaciideeyaan, waxyaabaha aasaasiga ee ummadda u baahantaane mar walba aan mataqaanaa la garab istaagna inta garaankeenna iyo tabarteenna. Daawadan waxaan ku wareejinay gudoomiyaha, isagana wuxuu ku wareejiyey gudoomiyihii degmada. Isbitaalkii aan lagu wareejiyey. Goobta aan ku wareejinayno waa isbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo aad ugu baahan mataqaanaa daawadan iyo daawooyinka kaloo imaan doona hadduu Ilaa yidhaah. Dhammaan waxaan ayidaa baaqii gudoomiyaha in dhammaan xildhibaanadeenna qaranka iyo kuweena heer Hirshabelle laftirkooda iyo ganacsatadeenna, cid walba ay awoodo inay keento daawooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Kuma filna intaan, waa xaqiiq inaysan ku filneen, dayac badanaa ka jiro. Waxaan rajaynayna inay mataqaanaa kulley ay soo wada dhammaystirmaan, aan iswada garab istaagna. Hirshabeellenimadana waana wada deeqay insha Allah, Soomaalinimadana waana wada deeqay hadduu Ilaah yidhaah. Gacmaha isqabsanno, aan ogaana inaan Hirshabelle annaga aan wada leenahay. Jowhar, Beledweyne, meel walbo dadkeennan dhallinyarada iyo dadka xilka noo hayo in mataqaana ay ogaadaan horta inay laba gobol aysan ahayn, Hirshabelle ay iswada leedahay, deegaan kastana la geeyo wuxuu u baahan yahay. Taasaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Hadda waxaa noo dooran guddoon oo dhallinyaro ah, waa soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay ka dhacdo doorasho kale oo qurux badan. Waxaan rajaynaynaa hogaamiyihii dhibaatadan samata bixi lahay oo dadkan mataqaanaa dhiban garab istaagi lahay ee ayagana ay u baahan yihiin inuu Ilaahay halkan ka soo saaro oo saasaantiisa mataqaanaa saasaantan doorasho ay ku soo baxdo qof mataqaanaa Hirshabeelle iskuna hay karo, midnimadiisana wanaaji karo oo xoogaal u ah xalinna kala waxa ka jiro Hirshabeelle. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga dhigo si nabad ha noogu dhimaato magaalada Jowhar aan joognaa, si nabada qurux badan waa iska lugeynaa, nasiino badan aan dareemaynaa. Waa Hirshabeelle, Hirshabeelle hawada guuleysto. Annagana waxaan noo ballana inaan iswada taakuleno, gacmahan iswada qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.